Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu qaaday tallaabo gebi ahaanba uu ku naafaynayo meeshana kaga saarayo wax walba oo la xiriira qorshaha qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh ay kula wareegi lahaayeen canshuurta jaadka ka yimaada waddanka Kenya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa halkaas u aaday si heshiisyo uu ula soo galo dowladda Kenya. Heshiisyadan waxaa ugu muhiimsanaa arrimaha qaadka oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn u daneynayay si meesha looga saaro qaadka ay dhinacyo kala duwan oo tirabeela saameynta ku leeyihiin, islamarkaana qaadku uu u noqdo mid si gaar ah ugu xilsaaran ama u saameynaya dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhinacyada waa siyaasadda kaga soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu qaaday tallaabo gebi ahaanba uu meesha kaga saarayo islamarkaana uu ku muujinayo awooddiisa siyaasadeed. Heshiis gaar ah ayuu la galay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya, waxayna ka wada hadleen arrimaha jaadka. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre arrimaha jaadka wuxuu ku sheegay inay yihiin arrimo xasaasiya oo ay tahay in la isla ogaado lana isla fahmo. Waxaana ugu dambeyn ay isku afgarteen in xafiiska ra'iisul wasaaruhu inta badan arrimaha jaadka Kenya ay kala macaamili doonto, iyaga oo iska indhatiray islamarkaana ignore gareeyay marka laga hadlayo dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha hogaamiya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa u muuqdaa in markan uu sii xoojinayo dhammaanba tallaabooyinka uu kaga soo horjeedo qorshaha Xamse iyo sidoo kale xukuumadda waa William Ruto. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu daneynayay jaadkan in loo xiro qoyskiisa, islamarkaana qoyskiisu ay noqdaan cidda keliya ee jaadkan wax laga weydiinayo, islamarkaana muujinaysa waxa jaadkan sida loola dhaqmayo iyo sida loo isticmaalayo, sidoo kalena ka faa'iidaysanaysa canshuuraha xad-dhaafka ah ee la duldhigayo. Balse markan xafiiska ra'iisul wasaare Xamse ayaa u muuqda in isna uu bannaanka iskeenay, muujiyeyna sida uu ugu soo jeedo islamarkaana u danaynayo in si toosa arrimahan kala duwan ee jaadka ay saameyn ugu yeeshaan. Xafiiskiisuna waxay si dhaba uga qayb qaadanayaan howlaha horyaalla. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu arkaa in uu helay fursad muhiim ah oo saameyn uu ugu yeelan karo dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha kala duwan ee dalka. Waxaana fursadaas ay noqotay mid uu doonayo in si dhaba uu uga faa'iideysto. Weliba waxyaabaha kale ee saameynta leh ayaa waxaa ka mid ah in xubno badan oo muhiim ah oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha islamarkaana ka soo jeeda beesha Habargedir ay si weyn ra'iisul wasaare Xamse ugu sacabtumayaan, islamarkaana u sheegayaan haddiiba uu ka qayb qaato howlahan iyo tallaabooyinkan horyaalla in iyagu dhankooda ay si toos ah u xoojinayaan qorshayaasha ay isaga ku taageerayaan. Waxayna laftirkoodu si weyn u danaynayaan in ay helaan garab istaag iyo sidoo kale qayb dhaqaale ama percentage boqoley ay ka helaan waa dhaqaalaha ka soo xaroonaya canshuurta jaadkan, taas oo ay si dhaba diiradda u saarayaan islamarkaana ay u muujiyeen sida ay uga baaraandegayaan marba marka ka dambeysa guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladdan ayaana waxay ka dhigaysaa in si weyn ay u qaadanayaan marba marka ka dambeysa tallaabo kasta oo ay ku muujinayaan xaaladahoodu sida ay yihiin iyo sidoo kale qorshe kasta oo bannaanka soo dhigaya inay ku jiraan xilli iyo waqti aad u adag oo muhiim ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya marba marka ka dambeysa waxaa si dhab ah ay u qaadanaysaa guud ahaanba tallaabooyin ad adag, qorshayaal u muuqda inay yihiin kuwo laga baaraandegay iyo sidoo kale waxyaabo muujinaya inay ku jiraan xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee ay si toos ah uga fakari lahaayeen. Xaaladdan ayaana muujinaysa in marba marka ka dambeysa ay noqonayaan kuwo sidii loogu talagalay uga faa'iideysta guud ahaanba ajandayaashooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladdan ayaana muujinaysay inay tani bannaanka soo dhigayso wax kasta oo saameyn ku leh iyo sidoo kale tallaabo kasta oo muujinaysa in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah Looga fakaro islamarkaana loo qorsheeyo howlaha kala duwan ee horyaala dhanka marka laga hadlayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya hadda waxaa lasoo warinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintan si weyn u diidan yahay, si baaxad lena uga carooday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku doodayaa inaysan marnaba suuragal ahayn in ay qaataan dhinacyadan tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo aysan isagu uusan waxba ka ogeyn, xafiiskiisuna uusan la socon. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay qaateen go'aanadii iyo tallaabooyinkii ugu adkaa oo ay ku muujinayaan islamarkaana ku meelmarinayaan howlahooda iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee horyaala. Caqabadaha iyo culeysyada ay tahay inay ka baaraan degaan ayaana ah kuwo marba marka ka dambeysa ay qorsheynayaan islamarkaana qaadanayaan wax walba oo saameyn ku yeelanaya, iyadoo xaaladan ay ka dhigayso in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen howlaha iyo arrimaha kala duwan ee horyaala. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa lasoo warinayaa in markii ugu horreysay uu qaadayo tallaabooyin uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raalli ka ahayn, islamarkaana uusan kala tashan. Waxaana tani ay muujinaysaa khilaafaadka siyaasadeed ee soo food leh iyo sidoo kale arrimaha la filayo in ay dhacaan waa xilliyada nagu soo aadan, iyadoo ay bannaanka soo dhigayso islamarkaana ay muujinayso qorshayaasha gaarka ah ee marba marka ka dambeysa ay ku sii xoojinayaan howlaha iyo arrimaha kala duwan ee saameynta ku leh, iyadoo caqabadaha iyo culeysyada horyaallaahiba ay muujinayaan in lagu jiro waqtigii iyo sidoo kale xilligii ugu muhiimsanaa ee arrimahaas ay ka baaraandegi lahayn. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee dowlad goboleedyaduba waxa ay muujinayaan jaadka iyo sidoo kale ahmiyadda uu leeyahay. Waxaa sidoo kale dhinacyada ka agdhow ay bannaanka soo dhigayaan in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee ay qaadan lahaayeen marba marka ka dambeysa xaaladahooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Marka la fiiriyo arrimaha horyaalla, waxay muujinayaan in lagu jiro waqti xasaasi ah iyo xilli siyaasadaha isbedbedelo xoog leh ay ku imaanayaan. Marka laga hadlayana dhammaanba qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee qoondadoodu bannaanka taallo, waa kuwo ay tahay in ay qasab ku tahay madaxda in si dhow ay uga fekeraan howlahooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda, islamarkaana marba marka ka dambeysa ay muujiyaan awoodooda iyo tallaabooyinkooda gaarka ah. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa loo arkaa markan in madaxa ay isla geli doonaan, islamarkaana waxaa qorshayaashooda iyo go'aanadooduba ay muujinayaan isbedbedel xoog leh iyo sidoo kale tallaabo ka dhigan in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu adkaa ee ay dhinacyadu qaadan lahaayeen guud ahaanba qorshayaashooda. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.